Aabbahaa hadduu naag kale guriga keeno, hooyadaadana ay maqan tahay, adiga maxaa samayn lahayd? Wiilkayga, maxaa dhacay? Inta maxaa ku keeni?
Sheekalaana keenta mi amti hooyo oo baxdo nanaad keensatid.
May, wiilkayga, wax kale ma ahan. Hooyadaa maadaama ay maqan tahay, waxaa is dhahay gabar oo guriga kuu nadiifiso oo dhar kuu dhaqdo oo wiilkaaga oo dhowrta oo wax u qabata, raashinkan u karisa keen laysa dhahay maane. Wax kale ma jiro, shaq kale ma jiro oo meeshaan la qabta adi.
Aab, inaa shaq qabato waa loo jeedaa, waa dhiloosa. Ani caddeynaa ka haya hooyo u sheegaya inaa inta naad keensatay.
May, wiilkii, baa ku baryaa, ha ika shibin, an aabbahay ma ihiyo. Waa ku baryaa, wax camal ha samaynin.
Aan wax iska waali. Haddaa iswaasid muuqaalkaahay waa duuwa waa dhiyaale. Haddaa rabtid nababaatid, waxaa raba ii samee.
Hay, maxarta inaan kuu sameeyo?
Iskool ii bixi, dusiina ii bixi. Bishii $200 meel ii saar. Saaxib, sacdahan kaliya intaa inta joogtid maxaa kuu dhacay?
Warniyo, gabaraa jeclaa. Gabadhaas waxaa rabaa inaan khudbasir ku akhriyo. Marka macallimiinta meelahan dhan degan way kasaan inaan sheegaana diidowaan. Marka waxaa rabaa qof gabartaas uu daro uu meheriyo.
Waxaasna ma dhib ah, aabeeya walaad ah usla kuu meeriya. Soo baxna kan hataa uu daraa naagtaas.
Saxbo, maalmahan ganacsigaa ka waran?
Warni oo markabkii aan sugayay maantuu iisoo degooyaa, waa sugoyaa micnaha ani.
Aabo, kaal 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 niyo kaal.
Maxaa wiilkan sidan kula hadlooy? Ma dhagaa ka tuti ninkan?
Maya, wiilkeyga waxa waaye saaxiibaan nahay no. Marka waxaa fiican wiilka iyo waalidka inay saaxiib noqdaan, laakiin haddii saaxiib aadan ka dhiginin waa kuu caasnaa. Hadda saa anaa aa bari inuu saa ila hadla, anaa bari, waa saaxiiban, waxaas isku siinaa kaftan le, waa saaxiibo.
Ali dhees ninkaanno.
Mama, waa kana ku socdaa. Ay, maxaa jira maanta?
Aabo, wiilkaanaa rabaa in anaa ku dartid.
Wiilkeygiyo waa ujeedaa, kan iska dhaaf horta. Ayagu agjuurina waxaana feere wiilkaas anaga ugu dar an wadaad ma ihibe.
Alooy, walaad walaadii waxaas uu darinyaa. Wiilkaan saaxiibkay waa naag inaa ku dartidaan rabaa.
He, makii wax laisku nikaaxay wixii la akhriyay makasay baadi maxaa?
Al wax le isku dardar ali. Haddii kaleante haddaa bixinay videohan la iyo.
بارك الله فيكم.
Marwalba taleefon miiga qabatid, jaanis miiga siisid, maxaa kaa qaldan? Banaanka miiga geysid, maxaa kaa qaldan adiga?
Fiiri, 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 ninkaan baa isku bahdilay adoo saan u qurux badan. Anaa kuu jooga, ani adaa isku qabsana, waxaan faraha ka qaad.
Ana maxaa kaa gelin? Gabadhan waa jeclaa, maxaa ku daar adi?
Maxaa ku daar maa? Fiiri abaayo, aniga waxartaa kuu sameynaa, dahabaan ku siinaa, gaariyaan kuu gadaa, guriyaan kuu gadaa, dahabka saas aa ugu qaweysanayaan ku dhahay, meel alaal meesha aa rabtid aan dalxiis kugu geynaa. Maxaa iska dhaaf oo ciyaalka ah waxaa hal dolar hadda siyaa dareegtaa maastee.
Ninkan wax ma taraay, ninkan ciyaal xaafada.
Waxaan fiiri noodan isku qabsan, waxaa iska dhaafeen.
Fiiri, hal mar jaanisi, jaanisi.
Noloshay Iga dabaar jaaniska magi.
bas inaan kula hadlaa rabo. Jaanisi, jaanisi, ninkan ii dawraaci, ninkan ii dawraaci.
Hal door makuu tuuraa?
Raa oy, naga herbax mugyo.
Marwalba taleefon miiga qabatid, jaanis miiga siisid, maxaa kaa qaldan? Banaanka miiga geysid, maxaa kaa qaldan adiga?
Fiiri, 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 ninkaan baa isku bahdilay adoo saan u qurux badan. Anaa kuu jooga, ani adaa isku qabsana, waxaan faraha ka qaad.
Ana maxaa kaa gelin? Gabadhan waa jeclaa, maxaa ku daar adi?
Maxaa ku daar maa? Fiiri abaayo, aniga waxartaa kuu sameynaa, dahabaan ku siinaa, gaariyaan kuu gadaa, guriyaan kuu gadaa, dahabka saas aa ugu qaweysanayaan ku dhahay, meel alaal meesha aa rabtid aan dalxiis kugu geynaa. Maxaa iska dhaaf oo ciyaalka ah waxaa hal dolar hadda siyaa dareegtaa maastee.
Ninkan wax ma taraay, ninkan ciyaal xaafada.
Waxaan fiiri noodan isku qabsan, waxaa iska dhaafeen.
Fiiri, hal mar jaanisi, jaanisi bas inaan kula hadlaa rabo.
Noloshay kaa Iga dabaar jaaniska magi.
Jaanisi, jaanisi, ninkan ii dawraaci, ninkan ii dawraaci.
Hal door makuu tuuraa?
Raa oy, naga herbax mugyo. Gabar yar oo qurux badan oo wiil dhashay markaad rabto inaad ku qabsato. Wax badan way shidan tahay ah. Walaalkeeda oo socda, laakiin dhib mala, walaalkeeda waa yaryahay, caadi waa la shukaansan karaa. Yarta, yarta, yarta.
Maxaa daran?
Een abaay, wax kale ma ahee, wallaahi bilaa waa shidantaa wallaahi. Xaafadan gabar adi camal oo qurux badan weligay ma arkina. Fiiri, waxaa ku weydiinaa hamar lambarkaaga ii qorno.
Keenoo ku sheegaaye.
Waa telefoonka adeerkay dhib.
Adeer taleefkiisa qabso. Wiilkayga waa inoo xoogaa inuu ku dhedheelo rabaa.
Wiilkaa miya?
Haa, wiilkay waa.
Aywa, maasantaa nambarna makaa rabiyaa, iska baxaya.
Maxaa qaldan? Why problem?
Ay, bismillah, waa shidantaa maante.
Ay, mahadsanid, mahadsanid.
Fiiri, mar badanaa lambarkaa raadinaya, maan jaansi kuwaas lambarkaa ma isisiiyo.
Diyaar waa, diyaar waa, qoro lambarkeyga.
Lambarkii sheeg.
Diyaar waa, diyaar.
Adeerka mobile oo cusub wataa bee.
Haa, mobile cusub waa wataa adeerka, wiilkeyga waa inoo.
Wiilkaaga miya?
Mobeelada cusub uu jecel yahay.
Waxaan ku sheegaa.
Haa.
Lambarkaa waxaa siinaya jinisi, jinisi.
Hee, maxaane?
Fiiri, cunugaa ma kornaa mase anaa iskurnaa?
Walaalo, labadiina banaanii korsanaayo, kaale.
Waxaa la fashiliyey kooxdii fasalka dhexdiisa qalimada ku xadi jirtay. Waxaa lagu qabtay qalimo aad qaali ah sida qalinbiiro, qalingeed, ayadoo la soo qabtay madaxii tuugada qalimada oo ku xukumnaa abaalmarin $100 ah. Magaciisuna waa Saahid. Saahid waa maskaxdii ka dambeysay in ka badan 1000 kiis oo qalin xadis ah. Wuxuu fasalkiisa ka soo xadi jiray qalimada, wuxuuna si sharci darro ah ku samayn jiray fasalada kale suuq madow. Waxaa la soo sheegay Saahid iyo kooxdiisa inay wadeen qabanqaabo qalin xadis ah oona ay ku socdeen fasalka kale in ay ku soo beeciyaan. Markii kooxda STF ay si habboon ugu heleen goobtii oo dembiga ka dhaxay, ay gacanta ku soo dhigeen Saahid.
Waxaa warbixin nagu soo gaartay koox kotorbanle ah oo ka ganacsada qalimada. Waxay wateen bac madoob oo qalin ah. Kooxdeena ayaa maqalnay, waxaana sameynay inaan ku dulno. Markaas ayaga waxay ku wajahnaayeen form 4. Kadib tiimkeena waa is xilqaanay, meesha ayaan aadnay. Meesha waxaa ka dhacay buuq iyo alalaaso iyo isku dhac aad u weyn. Halkaasna waxaan ku guuleysanay in aan ka soo qabno madaxda kooxda, ninkaasoo ahaa Saahid. Kadib halkaas waxaan ka helnay saddex xaba tirtira ah, hal xab oo qalin qori ah iyo 20 xab qalin biir ah, iyo sidoo kale hal qalin oo laga soo dhoofiyey dalka Jarmalka. Waxaa jiro dad naga fagtay, dadkaasna sida uu dhaqsiyaha badan ayaan kusoo qabanaynaa.
Markii loo eego kiisaska xaditaanka khaliimada ee fasalka ku soo kordha, kooxaha mucaaradka ayaa farta ku soo fiiqay kormeeraha fasalka. Saahid 4 sano ayaa lagu xukumay isagoo la raacayo sharciga khaliimaha.